Maayirka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, Mudane Aadan Cismaan Sidci, ayaa sheegay in xaalada degmadu ay tahay mid nabdoon, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Aadan oo Khamiista 19-ka Sebtembar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in degmada Dila ay kasoo kabanayso arrimaha bulshada, islamarkaasina xukuumadda uga fadhido wixii horumara, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa meel kulley isku tashatay waqtigaan joogno, soona kabanaysa oo degmo ahaan markii hore ahay degmooyinka dumay, laakiin soo kabanaysa. Dee biyihii baa soo galay, dawyadii baa aduu kolkaan soo koobo, waa degmo imiga dadkeega yar iyo weyn meel looga soo wada jeedo amniga. Imiga waxaa ku yaallaa 11 iskuul, 11-ka iskuul iyo MCH kii intaba aroor walbaan ku kalaanaa. Horumarka meeshu way fiican yahay. Wadooyinka awal way yar xidhnaayeen, wadooyinka waan bixinay, wixii noo hadhayna haddii la ydhaa bixiyaan leenahay. Xagga baacmishtarka dadka baacmishtar badan baa jira oo fiican. Magaaladu kolkaa imiga kobac badan baa jira. Dee dowladdu hadday ka hagratay wax iyo haddayna ka hagranba, kulley dee waxay ka tirsan tahay, waxay wax ka sugtaa, waayo Ilaahay baa wax laga sugaa, laakiin dowladdu dee wixii waxqabada dee degmadu way ka sugaysaa. Dee caafimaadkii, maxkabadii, wixii dhalinyarada isku halkii kubadda lagu ciyaariyay, garoomadii, laakiin waan ka suganaa. Laakiin odhan mayno waxba may qabane. Dee kolley 2 kilomitir haddii la sameeyana waa waxqabad. Cishaba wixii la qabto dee waxaan qabanaa waxay dowladdu leedahay weeyaan. Marka haddii insha Allah imikana waxaan ka suganaa dee waxqabad wixii ay qaban lahayd, dee kolley way la ogyahay, waan gudbinay, waanaan ka suganaa haddii Alla idhaahdo.
Mudane Aadan Cismaan Sidci, maayirka degmada Dila, ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya inay jabhadee ka bilaabmatay deegaanada bariga gobolka Awdal.
Waxalla wax ka jira ma jiro. Waa dii nagu lahaa dee waa ninku nin wax doonaya iyo nin wax soo faraya. Waxaan imiga lagu hadlay miidiyuna ninbaba wuxuu doono ayuu ku hadlayaa. Dee waa fasax beeraha kolka hadhuudhka laga gooyey jiilaalka waa la fasaxa. Marka miidiyii wuxuu noqday meel kastaba ninku wuxuu doono inuu ku hadlo, laakiin degmadu waxaasi kama jiraan, kamana dhacayaan, kamana dhicin. Amnigeeguya nabadgelyadeeduna way sugan tahay. Dee kii sheegayay meel ku sheegaya isagu hadlay, waxaan odhanayaa ha yimaada dee dalo hana tuso, waxba yuuna qarin, kolba madaxa oo lugaha yuuna na tusine, ha yimaado halkaa iyo halkaasay wax ka jiraan ha yidhaahdo. Laakiin waa nin wax ku doonayo le un bile lagu arag aragguna san maaha. Somaliland lagagama doona, dee adoo Somaliland dara yaa wax la doonaa. Marka waxaan kuleeyahay waa caal barahaan kuu sheegay inuu dadka ku dhex jira. Marka amnigeygu wuu sugan yahay, mana jiraan, waana been waxaa la sheegay.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Dila, Mudane Caydiid Cali Warfa, ayaa sheegay in xaalada degmadu ay tahay mid nabdoon, islamarkaasina aan ka jirin wax jabhada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa hoos yimaada dhowr iyo 20 tuulo, dhowr iyo 20-kaa tuulo iyo magaalo madaxdeeda oo degmadeedu waa Dila. Kormeer joogto ah oo habeen iyo maalinaba ayaan ku samaynaa. Dadka jooga waanu isku xidhannahay, hadday miyiga tahay iyo hadday tuulada tahay, hadday magaalada kale Dila tahayba. Wax dhibaato ah oo degmada, khaas ahaan degmada Dila markii la yidhaahdo, wax dhibaato ah oo maanta ka jiraay ma jiro. Maxay ahayday, aad baa looga foojigeen yahay dadka reer miyigaan oo sheega nin qori sita hadday arkaan way nala soo hadlaan. Nin baa qori sitoo halkaa maraya ayay yidhahdeen. Waa dadka dee dadku qoryaha iska wada haystaa nin walba, laakiin aqalkiisu u yaalaay. Doofaar beerta ka cunayna ha u sitee, ha u soo qaatee. Ninkii qori sita way noo soo sheegaan. Waxaan kuu caddaynayaa degmada Dila inay waxaa ku tirkuteen la sheegay saafi ka tahay, way nadiif tahay. Wixii soo galee soo gaadhay anaguna ku gabanayn, qarsoomayna, intaasaan kuu caddaynaya.
Sidoo kale ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa xabsiga u taxaabay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina laga soo doorto deegaanada bariga magaalada Boorama, kuwaas oo la sheegay in loo xidhxidhay arrimaha la xidhiidha wararka sheegaya inay jabhadi ay ka bilaamatay deegaanada bariga gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar, Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, degmada Dila.